بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Dersigu wuxuu ka bilaabanayaa dersigeennan aayadda 42 ee Suuratulkahfi. Waxaa inoo soo socotay ee qisadii Allah subxaanahu wa tacaala tusaalaha uu ina ku siinayey ee xooluhu inay fidno yihiin, labadii nin oo saaxiibka ahaa oo midna khaniga uu ahaa ee xoolaha badan Ilaahay uu siiyey ee hase yeeshee kaafirka ahaa, iyo ninkii faqiirka ahaa oo mu'minka ahaa. Waxaa laynoo soo sheegay ninkii xoolaha badnaa oo kaafirka ahaa xoolihiisa inuu ku fidnoobay, taasoo gaarsiisay inuu saaxiibkiisa kale ugu faano xoolaha badan oo Ilaahay uu siiyey iyo dadka badan oo Ilaahay uu siiyey, ilaa markii dambe uu caddaystay inuu yahay kaafir billaah oo qiyaamada dhicitaankeedaba aanu rumaysnayn. Waxaan soo marnay in ninkii saaxiibkiisa ahaa wacdi iyo waano fara badan uu u jeediyey oo wax lagu qaadan karo, hase yeeshee sida aayaadka laga fahmayo wacdigaas iyo waanadaas ninkaasi waxba kuma qaadan, Allahna uma toobadkeenin. Waxaa lagu wacdiyey Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ninkii ku wacdiyey Ilaahay inuu awood u leeyahay beerta iyo xoolaha uu ku faanayo Allah inuu halaajin karo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu baabi'in karo, ama biyaha beerta lagu waraabinayo Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu ka dhigo kuwo dhulka hoos u aada oo mar dambe ninkaas aanu la soo bixi karin. Allah wuxuu yidhi intaas kadib: wa uxiita, waxaa la hareereeyey, bihamari, ninkii mirihiisii. Ilan beerta waxaa laga faa'iidaystaa waa miraha, macnaha beertii oo dhan ayaa la hareereeyey oo la baabi'iyey. Fa asbaxa, wuxuu waabariistay ninkii, yuqallibu, wuxuu ahaaday, yuqallibu, mid gedgedinaya, kafayhi, labadiisii calaacalood, calaa maa anfaqa, wixii uu ku bixiyey, isagoo u qoomamaynaya oo ka qoomamaynaya, fiihaa, beertii, walxaali hiya, iyadoo beertii ah, khaawiyatun, mid duntay oo ku dhacday, calaa curuushihaa, balbalooyinkii cinabka loo dhisay iyo tiirarkii loo taagay intay burbureen, beertiina markaas ay ka duldhacday. Wayaquulu, walxaala yaquulu, markaa wuxuu odhanayo ku calaacalay: yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, lam ushrik, uma shariig yeeleena, birabbii, Rabbigay al, haddaana Rabbi ilaahnimadiisa aana cid kale wax ugu dareen oo macnaha mu'min aan noqon lahaa. Yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, lam ushrik, uma shariig yeeleena, birabbii, Rabbigay, axadan, cidna Rabbi wax uguma dareena. Haddaan Ilaahay keliya caabudi lahaa oo aan muwaxid noqon lahaa, macnaha halaagaasi iguma dhaceen. Allah wuxuu yidhi haddii halaag ninkii ku dhacay oo beertii laga baabi'iyey, walam takun, uma ahaanin, lahu, ninkii, fi'atun, koox uma aanay ahaanin, yansuruuna, u gargaara, koox u gurmata oo beertii laga halaajiyey wax uga qabata ama halaagaas ka celisa, ninkaas uma ahaan oo ma heli, min duuni illaahi, Allah ka sokow. Wamaa kaana, isaguna ma ahaanin, muntasiran, mid hiishada oo cadaabkii iska dhiciya isaguna ma ahaanin. Macnaha cid bannaanka uga soo gurmatayna ma jirin, isaguna naftiisa waxba uma qabsan karin. Allah wuxuu yidhi: hunaalika, meeshaas waxaa caddaatay, alwalaayatu, gargaarka iyo hiilku, lilaahi, Allah inuu u sugnaaday oo keli ah, Allihii alxaqi, xaqa ahaa. Huwa Allah khayrun, isagaa ku khayr badan, hawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, Allah isagaa ku khayr badan ciddii caabuda oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa ku caabuda, cuqban, xagga ciribdameedka Allah abaalkiisa ayaa ku khayr badan oo ku fiican. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoo ku sheegay ninkii kibray oo markuu saaxiibkiisa la doodaya hadalladuu ku yiri ay ka mid ahayd: Ana akharu minka maalan wa acazu nafara, xoolana anaa kaa badan, dadka ii shaqeeya ama awlaaddiisa iyo ciidanku haystana anaa kaa badan, waatuu ugu faan ilaa uu yidhi wamaa adunnu saacata qaa'imata, qiyaamadu inay dhacayso maba aaminsaniba, laakiin haddiiba warkaad sheegaysid ay suurtagal noqoto ayba dhacdaba anoo aan rumaysnayn, waxa adduunkaan ku haysto wax ka khayr badan ayaa la isiinay. Heerkaa kibirka waa isagii ka gaaray. Saaxiibkii waatuu wacdiyey, wacdigii waxba kuma qaadan, waxba kama maqal. Dabadeedna ciqaabkii ugu goodiyayey ayaa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ninkii kibrey oo gaalka ah oo xoolihii Ilaahay siiyey ku qooqay, mirihiisii isweer baa laga qabtay. Wa uxiita bihamarih, hamarka waataynu soo marnay, xoolahoo dhanna waa la yidhaah, wax allaale mood iyo nool wuxuu haystay cagtaa la mariyey wey. Hal habeen baa lagu soo degay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wuxuu waa bariistay oo ninkii uu noqday isla markiiba mid labada calaacalood isla dhacay, isagoo ka qoomamaynaya beertaa wixii ka galay, faa'iido iyo wax dheeraada inuu helo iyo xagga iska dhig. Wuxuu ka qoomameynayaa raasumaalkii ka galay, haddaan heli lahaa oo keliya, ila wixiiba waa baaba'e. Ayuu labada sacab isula dhacay, iyadoo beertii wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Beeraha waataynu soo mar labada beeroodba cinab ayaa ugu badnaa, ilan geetimreedku waa ku sii wareegsanaa, laakiin asal waxaa ahaa cinab. Cinabkii markaa asalka u ahaa ayaa la sheegay halaagii inuu macnaha isagaba uu toos ugu dhacay. Haddii cinabkii la halaajiyena intii kalena waa la halaajiyey. Oo cinabka hadda inagu saa uma beeranno, laakiin cinabku sidiisa wuxuu ka mid yahay dhirta geedsaarka ah oo in wax loo dhiso mooye aan bixin. Tiirar baa loo taagaa, balbalooyin baa loo sameeyaa, halkaasu marka cinabku ku baxa oo ku koraa sida geedsaarka oo kale, halkaasu markaas kadib ku dhalaa. Marka cinabkii balbalooyinkii loo dhisay iyo meelihii geedku tiirarkii uu cuskanayey ayaa isku dumay, oo beertii cinabka tiirarkeedii iyo balbalooyinkeedii ayay ka duldhacday wey oo ku burburdhay, halkaasay ku baaba'day beertii oo dhan. Markaasuu wuxuu ku qoomamaynaya Allah hadda maxaan Rabbi ugu shariig yeelay, dhibaatadaani waxay iigu dhacday shirkigii iyo gaalnimadiiba ula jeeda. Haddaanan Rabbi u shariig yeeli lahayn maanta waa badbaadi lahaa. Waa taladii saaxiibkiisa uu kula talinayay. Meeshaan marka wayaquulu yaa laytani lam ushrik birabbii axada, laba tafsiir bay culimmadu geliyaan. Mid waxa weeye weli ma toobad keenin, laakiin xoolihii uunbuu lexjeclo ka qabaayo, wuxuu isleeyahay haddaad muwaxid ahaan lahayd xoolahaas waa kuu badbaadi lahaay, oo wuxuu ka warramayaa maadigiisi ama waqtigiisii hore siduu ahaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen hadduu toobad keenay, goortuu arkay halaaggii Ilaahay iyo xoolihii oo dhaafay, hadduu leeyahay ee maxaanku shallaytadaydiiyey Rabbi maxaan ugu shariig yeelay oo cibaadadiisa cid kale aan wax ugu daray, oo markaas kadib uu toobad keenay bay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Allaahu aclam. Allah wuxuu yidhi haddii ninkaa musiibadaasi ku dhacday, qofku ama bannaankaa cidi uga soo gurmataa haddii qofka dhibaata ku timaado, ama isagaa wax qabsada, labada midna ma helin. Bannaankana cid uga soo gurmato u gargaarta ma helin oo Ilaahay cadaabkiisii ka celisa, isaguna mid gargaarsadaahoo Ilaahay ciqaabkiisii iska dhiciya ma noqon. Ilaahay ciqaabkiisa ma cid baa iska celin kardha. Allah wuxuu yidhi meeshaa waxaa ka caddaaday cidda gargaar iyo hiil haysaa inay tahay Allah, allihii xaqa ah ayaa cid badbaadiya u gargaara, cidduu doonana Ilaahay isagaa halaajiya, cid ka dhicin kardhaana ma jidho. Allah subxaanahu wa tacaala xagga abaalmarinta qofkii Ilaahay daaca ku caabuda oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuda oo Ilaahay ateeca, abaalka Ilaahay uu ku abaalmariyo kaasa ugu khayr badan wax laysku abaalmariyo. Dhinaca kalena ciribdameed qofka wax u noqda waxa ugu khayr badan waxa Ilaahay agtiisa u yaalla. Ciribdameedka dhabtahay taas wey. Allah wuxuu yidhi wa uxiita, waxaa la hareereeyey oo macnaha la baabi'iyey, bihamarih, mirihii uu ku faanayey, xoolihii uu ku faanayey. Fa asbaxa wuxuu ahaaday ninkii yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisii calaacalood. Calaacaluhu isla dhacay baynu nidhahna qof markuu faqriyo hebel waxa weye calaacaluhu isla dhacay, macnaha waxba ma hayo. Wuxuuna ka qoomamaynaya calaa maa anfaqa wixii uu ku bixiyey korkeeda, fiihaa beerta xoolihii uu ku bixiyey qarashkii ka galay, Allah haddaan heli lahaa, taasuu u qoomamaynaya. Faa'iido iyo wax kaloo soo baxa iyo ma hadal hayo.
Lafihii unbuu ka qoomamaynaya, ilan beertii o dhan waa baaba'day. Walxaali hiya beertiina khaawiyatun ay saaqitatun, mid ku dhacday weeye, calaa curuushihaa, balbalooyinkeedii, tiirarkii balbalooyinkii cinabka loo dhisay intay baaba'een ayay beertiina ka duldhacday oo meeshaa ku baaba'day. Haddee timirtii iyo zaracii kale iyo iyagana warkoodaba daago. Wayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayay: yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, lam ushrik, uma shariig yeeleena, birabbii, rabbigay wax uguma dareena, axadan, cid kale. Allah haddaanan rabbi cid kale wax ugu dareen oo Ilaahay keliya aan caabudi lahay. Allah wuxuu yidhi: walam takun, uma ahaanin, lahu ninkaas fi'atun, koox, kooxdaasoo yansuruunah, u soo hiiliya oo u soo gargaara oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisa, min duuni illaah, Allah ka sokow. Wamaa kaana, mana ahayn isagu, huwa isagu, muntasiran, mid isagu gargaarto aarsadana ma ahayn. Allah wuxuu yidhi: hunaalika, meeshaas, alwalaayatu, nusrada iyo hiilka iyo gargaarku, lilaahi, Allah buu u sugnaaday. In Allah keliya uu yahay cidda hiilisoo gargaarta ayaa macnaha meeshaa ka caddaatay. Alwilaayatuna waa la akhriyaa oo waawga haddii la hoos dhigo macnuhu wuxuu noqonayaa awoodda iyo boqortinimada waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Hunaalika, meeshaas, alwalaayatu, gargaarka iyo hiilku, lilaahi, Allah keliya ayuu u sugnaaday. Macnaha ayaa meeshaas ka caddaatay allihii alxaqi ee xaqa ah. Alxaquna waa la akhriya oo markaas alwalaayatu ayaa laga sifeeyey, laakiin haddii la hoos dhigo alxaqi, Allah ayaa laga sifeeyey. Huwa Allah khayrun, Allah ku khayr badan weeye, hawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, Allah isaga ku khayr badan, cuqban, xagga ciribdameedka. Macnaha qofka Ilaahay caabuda, Ilaahay agtiisa waxa u yaal oo ciribdameedka ah, kaasaa wax walba ugu khayr badan. Allah wuxuu yidhi: wadrib, u qadar, rasuulka Ilaahayow, lahum, dadkii, mahala alxayaati, nolosha tusaalaheedii, addunyaa, ee adduunyada, alxayaati addunya, adduunyadan gaaban ama liidata nolosheeda xaqiiqadeeda dadka tusaale uga bixi baa Ilaahay ku yidhi mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahaas ugu qadar kamaa-in, biyo oo kale, oo anzalnaahu, aanu ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda. Fakhtalata, waxaa isku darsamay oo isku dhex qasmay, bihii, biyihii sababtooda, nabaatul ard, dhulkii geedihiisi ayaa isku baxay oo isku darmaday oo nooc walba leh, oo maxaana quruxdiisii iyo cagaarkiisii iyo geedihii oo dhan ayaa markaas isku baxay oo qurux ayaa ka muuqata. Dabadeedna fa asbaxa, wuxuu ahaaday wixii soo baxay, nabaadkii soo baxoo quruxda badnaa, hashiiman, mid wuxuu noqday xash ah. Wax yar kadib dabayshii xagaagaa ku dhacday, waa qallalay, dabadeedna dunaabuu noqday dabayshu ay qaadayso. Tadruuhu, waxaa firdhinaysay markaas xashkaas, alriyaaxu, dabaylihii ayaa firdhinaya. Allah wuxuu yidhi: wa kaana allaahu, Allahna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, muqtadiran, Allah awood u leh. Almaalu, xoolihii, waalbanuuna, iyo awlaaddii, ziinatu lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada oo gaaban quruxdeedii weeye. Waalbaaqiyaatu, waxyaalaha haraya, alsaalixaatu, oo suusuuban, waa Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisiiye, khayrun, kaasaa khayr badan oo addoonkii u khayr badan, cinda rabbik, rabbigaa agtiisa, hawaaban, xagga abaalmarinta iyo ajarsiinta. Wa khayrun, baaqiyaadkii saalixaadka ah iyagaa ku khayr badan, amalan, xagga yididiilada, wax loo yididiiloodo qofku inuu mustaqbalka helayo waxaa ugu khayr badan wixii Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib si kooban Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa mar kale adduunyadan xaqiiqadeeda, nicmada iyo barwaaqada taalla xaqiiqadeeda waxa ay tahay iyo sida aanay qofna ugu waarayn, taasoo layna ku tusaalaynayo inta yaroo adduunyadaas aynu haysanno inaynan ku fidnoobin. Allah adduunyadii barwaaqadeedii wuxuu tusaale uga dhigay roob badan oo cirka Ilaahay ka keenay, dabadeedna roobkii sababtiisii geedihii dhulka oo dhan baa isku baxay nooc walba. Mararka qaarkood meelaha dooxooyinku biyaha maraan Marka barwaaqada ay ta roobkuu badan yahay, waxaad arkaysaa cawskii miya, nagaar miya, geedkii dheeraa, kii gaabnaa, wixii oo dhan waa iska dulbaxaya. Markaasay madaxa isla gelaya, markaasay wax kaleba u ekaanaya, qurux iyo jawaahir iyo waxaad moodaysaa maxaan roogag qurux badan oo la dhigay dhulkii. Markaad korka eegtid dhulkii saasuu u muuqdo. Allah wuxuu yidhi dabadeedna wax yar kadib dooggii iyo barwaaqadii sidaas ahayd waxay isu beddeshay mid qallashay, xash bay noqotay. Dabayl baa ku dhacday, qorax baa ku dhacday, biyihii baa ka yaraaday. Ilaa awal cagaarku wuxuu inta biyuhu ay ku jiraan, geedkii waa qallalay, dabadeedna wuxuu noqday xash dabayshu ay firdhinayso. Adduunyada xaqiiqadooda sidaa weeye. Maanta qofka haddii maal iyo dad iyo adduun laga buuxiyo, ayaamo yar kadib ama waxaas iyagaa qofkii dhaafayo ka tegaya ama isagaa ka tegaya, waxaas waarimaya. Marka ujeeddadu waxa weeye ayaamaha yaroo nicmadaa aynu haysanno inaynaan ku fidnoobin. Ayaamahaas nicmadaas Ilaahay qofka uu siiyey inuu Ilaahay u aqoonsado, Ilaahay inuu ku caabudo, Ilaahay inuu uga shukri noqo. Ogaadana waxa kani inay imtixaan tahay, ayaamo yar ku dhaafaya, sida barwaaqada roobku ayaamo yar ay qof dhulka ay ku dhaafayso. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxyaalaha adduunyada Ilaahay diintiisa looga fidnoobo. Labada shay oo ugu xooga badan waa dadka iyo duunyada, xoolihii iyo owlaaddu. Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye dhulkan unbaa lagu qurxiyey, nolosha adduunyada unbaa lagu qurxiyey, laakiin wax raandhiis lama ah. Marka yaan lagu fidnoobin weeye. Waxa qofka u haraya waxa weeye albaaqiyaat asaalixaat. Albaaqiyaat asaalixaat xadiis baa ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray inay yihiin subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Waa kaas adkaartaas macmacaan inay balaayiin qofku hadduu leeyahay xoola ah, noocay doonaanba ha ahaadee, dad kasta hadduu leeyahay, hadduusan qofkaasi Ilaahay daacadiisa aanu u adeegsan, waxa uga khayr badan adkaarta inuu hayo: subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, iyo adkaarta la mid. Kuwa qofka u harayaa kuwaa wey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen walbaaqiyaat asaalixaat waa caam, oo wax kastoo Ilaahay qofku ugu dhowaanayo, xoolihii Ilaahay siiyey hadduu jidkii Ilaahay ku bixinayo, sakadiibuu ka bixinaya, sadaqadiibuu ka bixinaya, xaqii lagu lahayo dhan buu ka bixinaya, xalaal buu ku dhaqaya, xaaraan buu iska ilaalinaya, walbaaqiyaatu saalixaat bay gelaya. Owlaaddii Ilaahay siiyey buu diinta baraya, Allah iyo rasuulkiisu baraya, wuxuu u diyaarinaya dad muslimiin oo saalixiina inay noqdaan, walbaaqiyaatu saalixaat bay gelaya. Wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado oo dhan, culimmada in badan baa waxay yidhahdeen waxay gelayaan walbaaqiyaatu saalixaat. Waana sidaas adkaartaa nebigu ku fasirayna calayhi salaatu wasalaam waa ka mid. Markaas hada xadiiskaasi nasbuba ku yahay. Wadrib u qadar rasuulka Ilaahayoo lahum dadkii tusaale uga samay mahala alxayaati, noloshii tusaalaheedii, addunyaa ee dhoweyd ama liidatay xaqiiqadeeda tusaale tusinaya dadkii u sheeg baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana ka tusaalihii wixii laga samaynayay kamaa-in biyo oo kale wey nolosha adduunyadu, anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda, fakhtalata dabadeedna waxaa isku dheehmoo isdhex galay bihi biyihii sababtoodii nabaatul ardi, dhulkii wixii ka soo baxayay oo dhan ayaa isdhex galay. Suuratu Yuunus baynu ku soo marnay aayaddan xoogaa aayad ka faahfaahsan: inamaa mahalu lxayaati dunya kamaa-in anzalnaahu min asamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima yaakulu nnaasu walancaamu ilaa aakhiriha. Allah wuxuu yidhi dabadeedna fa asbaxa wuxuu ahaaday nabaadkii dhulka ka soo baxay hashiiman mid burburay. Hashiim waa cawsku markuu caddaado oo dabeedna uu madoobaado, dabeedna dabayshu ay qaadayso, dunaaga aynu nidhaahno, xash buu noqday. Tadruuhu ay firdhinayso, ay qaadayso alriyaaxu dabaylihii. Wa kaana wuxuu ahaaday Allaahu Allah calaa kulli shayin shay walba muqtadiran, Allah awood u leh subxaanahu wa tacaala. Oo dhulkii abaarta ahaa muddo yar baa Ilaahay barwaaqo kaga dhigay, dhulkii barwaaqada ahaana muddo yar ayaa Ilaahay abaar kaga dhigay. Almaalu xoolihii, walbanuuna iyo wiilashii, awlaaddii o dhan baa loo jeedaayay, ziinatu alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda quruxdeedii wey. Adduunyada unbaa lagu qurxiyey, wax kaloo raandhiisa ma leh. Raandhiiskii waa kan. Waalbaaqiyaatu wax kuwa haraya Alsaalixaatu ee suusuuban, macnaha ee alacmaal albaaqiyaat alsaalixaatu ee suusuuban, waa acmaashii hadda qofka samaynaya uu yahay qof mu'mina, haddana Ilaahay dartii ula imaanayo, daliilna uga haysto Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Acmaashaas ayaa khayrun u khayr badan cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun iyagaa u khayr badan amalan, waxa lagu yididiiloodo xagga yididiiladana iyagaa ugu khayr badan. Yididiilada waynu naqaanaayo, waa qofku wuxuu malaynayo mustaqbalka inuu helayo oo u sacyinayo. Allah wuxuu yidhi: wayowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, nusayiru aanu socodsiinayno aljibaala buurihii, wa taraa waad arkaysaa ayaantaas alarda dhulkiibaad arkaysaa baarisatan xaal ay tahay mid bannaan ah oo wada muuqanaysa oo wada daahiroo la wada arkayo. Waxasharnaahum waanu soo kulminay dadkii, falam nuqaadir ka tegi mayno minhum xaalay dadkii ka mid yihiin ayaantaas axadan hal qofna qubuuraha lagu hilmaami mayo, dadkii oo dhan waa la soo kulminaya. Allah wuxuu yidhi: wacuriduu dadkii waxaa loo bandhigay ayaantaas calaa rabbik, Rabbigaa ayaa loo bandhigaya, safan ay saafiina xaalay yihiin kuwa safsaf ah. Markaasaa Ilaahay ku odhanaya: laqad xaqiiqe ah ji'tumuunaa dadow waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidii aanu idiin abuurnay, sidii aanu idiin abuurnay awala mara, markii ugu horreeyey, ayaantii hore sidaan idiin abuurnay adduunyadii si la mid ah idinkoo ah ayaad noogu timaadeen, idinkoo wada qaawan, idinkoo maxaan ku wada buuryo qaba, idinkoo wada cagacad ayaad imaanaysa. Bal iska badaaya, zacamtum waxaad sheegateen an lan najcala, kuwii gaaladaha ayaa markaan gaar loola hadlayaa, bale zacamtum waxaad sheegateen an lan najcala inaanaan idiin yeelayn lakum idinka mawcidan ballan laydinku soo saarayo qiyaamada inaanay jirin, saasaad adduunyadii ku andacoon jidheen, laakiin xaqiiqadii hadda waad aragtay. Wawudica waxaa la dejiyey alkitaabu, kitaabkii qof walba camalkiisu uu ku qoraa ayaa gacantiisa lagu dejiyey oo lasoo hordhigay. Fataraa waad arkaysa ayaantaas almujrimiina kuwii dembiilayaalka ah oo gaalada ah mushfiqiina xaal ay yihiin kuwii ka cabsanaya mimaa fiihi kitaabka waxa ku qoran oo xumaantaabay og yihiin inay arkaanba waa ka baqayaan, waa ka cabsanayaan. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan: yaa weylatanaa shallaytada nadiyey, maa lihaada alkitaabi kitaabkan maxaa u sugnaaday oo xaalkiisu uu yahay laa yuqaadiru aan ka tegayn sagiiratan dembi yar walaa kabiiratan iyo mid weyn midna, ilaabase wax kastuu qofku uu shaqaystay kitaabkaasi axsaahaa waaba koobayaaba, waxba laguma ilaawin. Allah wuxuu yidhi: wawajaduu way heleen maa camiluu adduunyadii waxay ku camalfaleen xaadiran isagoo goobjoog ah. Walaa yadlimu ma dulmiyo rabbuka Rabbigaa axadan cidna ma dulmiyo oo dembiga aysan la imaan Ilaahay oogada kama saaro, xasanaad ay la timidna cidna Ilaahay kama qariyo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoo kaga warramaya qiyaamadii dhicitaankeeda iyo ahwaasha iyo dhibaatooyinka markaas dhacaya. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waxaa dadka uga waranta marka buuraha aanu socodsiinayn, buuraha kan waaweynu dhulka Ilaahay dul saaray, dhulka lagu cusleeyey, qiyaamadu markay dhacdo way duulayaan, wayba soconayaan, sida daruuruhu ay u socdaan oo kale bay u soconayaan, sida aayaad kale Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna way baaba'ayaanoo habaa'an manhuuran baa laga dhigaya, dhulkay ku sinmayaan, wabusat iljibaalu basan, waxba ka harimayaan. Marka maalintaas Ilaahay wuxuu yidhi ka waran rasuulka Ilaahayow buuraha aanu socodsiinayn, markaas kadibna macnaha dhulka lala simayo. Maalintaa dhulkii baad arkaysaa iyadoo laga dhigay mid baaris ah, kulli wada muuqanaysa, bannaan oo cidna aanay ku qarsoomi karin, geed ma leh, god ma leh, meel dheer ma leh, waa wada siman yahay. Ayaantaas Ilaahay wuxuu yidhi khalqigii oo dhan ayaanu soo kulminayn, cidnana ka tegi maynaho, hal qof oo qabriga lagu ilaawayo ama laga tegayaa ma jiro. Intaa ka gadaalna Allah wuxuu yidhi dadkii waxaa loo soo bandhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa loo soo bandhigaya oo loo soo tuuminaya iyagoo safsaf ah. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: dadow maanta waad noo timaadeen idinkoo la mid ah maalintii aanu idin abuurnay.
Idinkoo macnaha sidii hooyadiin idiin dhashay ah, cagacad oo qaawan oo buuriqab ah. Xadiis ayaa sidaa nebigu ugu fasiray sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiskii saxaabigii Jaabir ibnu Cabdilaahi radi allahu tacaala canhu uu bisha u socday. Xadiiskaasaan maqlay buu yidhi inuu hayo saxaabigii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Unays. Markaasaan waxaan jeclaystay inaan afkiisa ka maqlo. Daabad baan gatay buu yidhi, neef geel ah, hal bil buu Shaam u socday. Dabadeedna xagga iyo xagga kuma leexan, albaabkiibuu ku garaaca. Markii laga furay, waxaad tidhaahdaa buu yidhi ninka albaabka taagani Cabdulaahi waa garanayna, asxaabtii nabiga wada ahaayeen, Jaabir ibnu Cabdulaahi weeye. Fariisan maya, waxaad ii sheegtaa buu yidhi, xadiiska noocaasa oo qiyaamada Ilaahay kaga hadlay ma haysa? Markaasuu xadiiskii u akhriyey. Xadiiska hadduu akhriyeyna meeshii buu dib uga laabtay. Waa kaas xadiiska wuxuu yidhi aad ka maqashay nebiga fi lqisaasi, sida makhluuqa ayaantaas loo la isugu qisaasayo oo cid walba wixii ay gashay ee laga qaaday. Markaasuu xadiiskii akhriyey saxaabigu: yaxshuru allahu caza wajalla annaasa yowma alqiyaama, ow qaala alcibaad, curaatan gurlan buhman ilaa aakhirih. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadow, gaaladii baa markaa lala hadlayaa, waxaad ku andacooteen oo aad sheegateen ballantan oo kale inaanay jirin oo ballan la idinku soo saaraya inaanay jirin ayaad adduunkii ku andacooteen. Maantase waad aragteen bacfiga iyo qiyaamadii hortiinna ka dhacay. Allah wuxuu yidhi ayaantaas qof walba kitaabkii acmaashiisu ay ku qorayd ayaa gacanta laga saaray. Kuwii gaalada ah ee dembiilayaalka ahaa waa ka gariirayaan, waa ka baqbaqayaan kitaabkooda waxa ku qoran, maxaa yeelay waxay og yihiin wax xun mooye wax wanaagsan inaan ugu qorayn. Waa ka cabsanayaan. Markaasay waxay odhanayaan: war hooggayagiiyey, ee kitaabkan muxuu yahay aan waxba ka tegayn, wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegayn? Muxuu ahaa kitaabkan aan waxba looga tegin? Saasay ku calaacalayaan. Wax walbana waa koobay bay leeyihin. Allahna wuxuu yidhi dhammaan bini aadan waxay camal faleen maalintaas xaadir weeyo, miiskaa loo soo saaray. Ilaahayna cidna dulmin mayo subxaanahu wa tacaala. Wa yowma, maalin ka war, nusayiru aanu socodsiinayno aljibaala buurihi oo markaas kadibna la baabi'inayo. Wa taraa, waad arkaysaa, alarda dhulkii baarisatan xaal ay tahay mid bannaan ah. Waxasharnaahum, waanu soo kulminay dadkii, falam nuqaadir, ka tegi mayno, minhum dadkii xaalay ka mid yihiin, axadan qofna. Wa curiduu, waa la bandhigay dadkii, calaa rabbik, rabbigaabaa loo bandhigayaa, safan ay saafiina xaalay yihiin kuwo safsaf ah. Markaasaa lagu odhanaya: laqad xaqiiqe eh ji'tumuunaa, dadow waad noo timaadeen idinkoo la mid ah, kamaa khalaqnaakum, sidii aanu idiin abuurnay, awala mara, markii ugu horreeyey. Baleh iskaba daa'y warkaas kaba aa leh, zacamtum, waxaad sheegateen gaaloy oo aad ku andacooteen, an lan najcala, inaanan idin yeelayn, lakum idinka, mawcidan, waqti qiyaamadu ay dhacayso laydin soo bixinayo. Wawudica, waxaa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkii dadka acmaashooda ay ku qoray ayaa qof walba gacanta laga saaraya. Fataraa, waxaad arkaysa, almujrimiina, kuwii dembiilayaalka ah, mushfiqiina, iyagoo ah kuwo ka cabsanaya, mimaa fiih, kitaabka waxa ugu qoran oo xumaanta ah. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan oy ku calaacalayaan: yaa weylatanaa, shallaytadanadiyeey, maa lihaada alkitaabi. Maadaas waa tii istifhaamiyada ahi, laamka waa laga gooyey, laakiin sida caadiga ah laamka hada lagu daro wey. Maa lihaada alkitaab oo laamka xarfujarka ahaa wey, keligiiba hadda cidlo la taaga. Maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaado, xaalkiisu muxuu yahay? Laa yuqaadiru, aan ka tegayn, sagiiratan, wax yar, walaa kabiiratan, iyo wax weyn midna, ilaa base axsaaha, waa koobay. Wawajaduu, way heleen dadkii, maa camiluu, wixii ay ku camalfaleen adduunyadii, xaadiran, isagoo goobjoog ah. Walaa yadlimu, ma dulmiyo, rabbuka, rabbigaana, axadan, cidna ma dulmiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qulnaa aanu u niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen dhammaantood, ilaa ibliisa, ibliis mooye, Kaana wuxuu ahaa Ibliis asal ahaanbaba min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa. Fafasaqa, waxa uu ka baxay ou ka fallaagoobay, can amri rabbi, rabbigiis amarkiisii ayuu ka fallaagoobay oo uu ka baxay. Afatattakhiduuna, dadow ma yeelanaysa Ibliis wa duriyatah iyo duriyaddiisa, ma waxaad ka dhiganaysaan awliyaa, kuwa xigta idiin ah, min duunii, aniga ka sokow? Walxaale hum, Ibliis iyo duriyaddiisu, lakum, idinka iyagoo idiin ah, caduwun, cadow idiin ah. Bi'sa, waxaa xumaaday, lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah, badalan, wax ay bedel qaataan ka bedelkoodaas ayaa u xumaaday, markay Ilaahay taacadiisa ay ku bedesheen Ibliis iyo duriyaddiisa inay raacaan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala markii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray, dabadeedna Ilaahay amar uu ku bixiyey malaa'igtii oo dhan inay nebiga ku salaamaan sujuud, inay u sujuudaan. Ibliisoo markaas malaa'igta isaga tirsanaa oo aan ka mid ahayn uunbaa sujuuddii diiday, intoodii kale waa sujuuday, isagoo odhanaya: "Anaa ka khayr badan, maxaa yeelay ee Aadam dhoobaad ka abuurtay, anigana dabbaad iga abuurtay." Waa tuuyi asal ahaan iyo cunsur ahaan baan ka fiicnahay, sidaa daraaddeed inaan u sujuudo ma aha. Halkaa waa tii lacnadu ay kaga dhacday. Allah wuxuu yidhi markii horeba kaana min aljinni, jinkuu ka mid ah, oo aayaddan waxay nas ku tahay weligiis Ibliis malaa'igta inuusan ka mid ahayn. Sideeda bini aadamkana haddii Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay ka abuuray oy ka farcameen, malaa'igtana sidooda gaarka ah ayaa Ilaahay nuur uga abuuray. Jinka sida raajixa ah Ibliis ayay ka farcameen dhammaantood, Ibliisna dabbaa laga abuuray binasi lqur'aan. Marka jinkaa laba u qaybsamaya, sida bini aadamka uu u qaybsamay, qaar muminiinah iyo qaar gaala ah. Ibliis kuwa ka farcamay ayaa muminiin noqonaya oo Ilaahay yaqaan. Intooda aan, maxaan ku idhaahdaay, aan muminiinta noqonoo gaalada ana shayaadiin bay noqonayaan. Waid waqtigii ka warran, rasuulka Ilaahayow, qulnaa aanu u niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liAadama, fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Kaana, Ibliis wuxuu ahaa markii horeba, min aljinni, jinkuu ka mid ahaa, macnaha jinka laga abuuray dabka laga abuuray. Waa tii xadiis saxiixa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Ibliis in laga abuuray min maarijin min naar, dabka marka la shido belelkiisa kor u baxa oo holoca ah ayaa Ilaahay ka abuuray. Isaguna saasaaba Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey inuu yidhi: "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Marka Ibliis isagaa jin oo dhan isagaa asal u ah oo aabba u ah, kuwooda muslimka ah iyo kuwooda gaalada ahba. Allah wuxuu yidhi: fafasaqa, waxa uu ka baxay, can amri rabbi, rabbigiis amarkiisii buu ka fallaagoobay. Afatattakhiduunahum, waxaad ka yeelanaysaan Ibliis wa duriyatah iyo duriyadiisi, waa kuwa shayaaiinta ah, awliyaa'a, kuwa xigta idiin ah oo idiin gargaara miyaad ka dhiganaysaan, min duuni, aniga ka sokow, Allah ka sokow? Walxaale hum, iyagoo Ibliis iyo duriyadiisu, lakum, idinkana, caduwun, cadow idiin ah oo waxun mooye wax kale aan idinla jeclayn. Bi'sa, waxaa xumaaday, lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah waxaa u xumaaday, bedelan, waxay bedel qaataan bedelkoodaasaa u xumaaday, oo muxuu yahay? Ilaahay taacadiisii iyo cabsidiisii inay ku bedesheen shaydaan inay raacaan oo isaga ay adeecaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 ee Suurat Lkahfi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa ashhadtuhum, ma xaadirin Ibliis iyo duriyadiisu, Goobjoog kama ahayn khalqa asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka markii Ilaahay abuurayey. Allah wuxuu yidhi meeshaas ma aanan xaadirin oo goobjoog kama aanay ahayn. Walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda abuuritaankoodiina goobjoog kama ahayn. Wamaa kuntu, Allah wuxuu yidhi, anigu ma ah muttakhida almudiliina, kuwa dadka dhumiya oo dadka xaqa ka dhumiya mid ka yeelanaya, cadudan, cudud ka dhiganaya iyo awood iyo xoog ma ahi baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo dambaysay aayaddii Ilaahay inuu kaga warramayey markii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray, waatuu amar ku siiyey malaa'igtii inay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna sujuuddii waxaa diiday Ibliis oo markii horeba malaa'igta aan la asal ahayn, waatuu sujuuddii diiday. Aayaad kale ayaa lagu faahfaahiyey meeshaa wixii ka dhacay iyo sida loo nacladay iyo dhaartii uu ku maray bini aadam oo dhan inuu salgoynayo oo kulli uu wada dhuminayo ciddii Ilaahay uu ka reebay mooye subxaanahu wa tacaala. Allah waatuu ina soo yidhi: wardadow, Ibliis iyo duriyaddiisa miyaad xigta ka dhiganaysaan oo macnaha aada caabudaysaan oo aad ateecaysaan Ilaahay ka sokow, isagoo weliba cadow idiin ah? Caqli waxaa ugu xun qof cadow kuu ah inaad xabiib ka dhigatid. Waxun buu kula jecel yahay adduun iyo aakhira, waxba kuu reebi mayo, adiguna waxaad moodaysa inuu xabiibkaa iyo xigtaad ka dhiganaysa. Qofkii shaydaan xigta ka dhigta caqliyadaasu ku shaqaynaya. Gaal qofkii xigta ka dhigta caqliyadaasuu ku shaqaynaya. Maxaa yeelay gaal dadka muminiinta ah cadow buu u yahay, wuxuu doonaba ha aha. Haddaa adigu xabiib ka dhigatid, weligiis xabiib kuu noqon mayo, lugooyo unbuu kuula jooga. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal, Ibliis iyo duriyaddiisa goobjoog kama aanay ahayn oo ma aanan xaadirin oo ma keenin markii Ilaahay uu abuurayey samaawaadka iyo dhulka. Iska badaa samaawaad iyo dhul abuuritaankooda inay goobjoog ka ahaadaane, xataa markii iyaga Ilaahay abuurayey waxba kama ay ogeyn. Ilaahay baa doortay inuu sidaa u abuuro subxaanahu wa tacaala. Allahna wuxuu yidhi sidaydaba kuwa dadka dhumiya oo xun oo dad xunka ah cudud iyo awood kama dhigto. Cadudan asalahaan ee cadudka haddii cududaa la yidhaah, oo marka qofku uu leeyahay waxaa cudud baan ka dhigtay, macnaha waa taageersaday oo waa u baahday oo maxaanku idhahday aniga xooggaygaan ku xoojiyey oo kale wey. Ilaahay marka cid kale uma baahna subxaanahu wa tacaala. Kuwa xaqa ka dhumayna haddee warkooda badaa, Ilaahay kaalmo ugama baahna. Maa ashhadtuhum, ma aanan xaadirin Ibliis iyo duriyadiisii. Humtaa Ibliis iyo duriyadiisii bay u noqonaysa. Khalaqa asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankoodii markii Ilaahay abuurayay subxaanahu wa tacaala, ama owliyadaba oo culimmada qaarkood saasay u celiyeen. Weliba Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu u celiyaad moodaa awliyaa ayuu u celiyey. Maa ashhadtu macnaha asnaamta iyo Ilaahay ka sokow waxaad caabudaysaan, samaawaadka iyo dhulka markii Ilaahay abuurayey Ilaahay ma xaadirin, waxba kama ogeyn. Xataa naftooda markii Ilaahay uu abuurayey waxba kama aanay ogeyn. Wamaa kuntu ma ahi muttakhida almudiliina, kuwa dadka xaqa ka dhumiya mid ka yeelanaya, cadudan, kaalme iyo awood iyo xoog mid ka dhiganaya. Wa yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, yaquulu oo odhanayo: naaduu, u yeera, gaaloy u yeerta, shurakaa'iya, kuwii aad wax iigu dadheen siday idinka idinla ah, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen, ay annahum aaliha, inay ilaahya yihiin, bal u yeerta inay maanta wax idin taraan ayaa gaaladii lagu odhanaya. Fadacowhum, markaasay u yeerte oo u dhawaaqaya: warkaalaya noo gargaara, war ciqaabka naga qabta. Falam yastajiibuu, hase yeeshee aalihadii Ilaahay ka soko ay caabudayeen ma ajiibin oo dhegaysan mayaano u jawaabi mayaan lahum iyaga. Wajacalnaa, waxaanuba yeelnay, baynahum dhexdooda mawbiqan, meel lagu halaagsamo ayaanuba dhex dhignay oo aan laysu gudbi karin. Wa ra'aa, way arkeen, almujrimuuna, kuwii gaalada ahaa, annaara, naartii bay arkayaan markaasoo la tusaya. Fadannuu, markaasay waxay yaqiininayaan oo ay hubsanayaan, annahum iyagu muwaaqicuuhaa, naartaa kuwii ku dhici inay yihiin. Walam yajiduu, isla markaasna aanay helayn, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meelay uga leexdaan oo uga cararaanna aanay helayn, saasay yaqiininayaan. Allah wuxuu yidhi: wayowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, Ilaahay uu odhanayo Kuwa ee gaalada ah u yeerta kuwii aad wax iigu dadheen oo shurakada aad Ilaahay uga dhigteen. Inaysan shurako ahayn waa la ogyahay, macnaha sidii idinku aad aaminsanaydeen inay Ilaahay wax la wadaagaan oo aad adduunyada Ilaahay wax la wadaajin jidheen oo Ilaahay ka soko aad caabudi jidheen, u yeertaa la odhanay, bal inay maanta wax idiin qaban karaan. Markaas u yeeranaya oo u qaylinaya. Allah wuxuu yidhi hase yeeshee ajiibi maya, juuqu odhan maya, bal waaba ku kufrinaya, iyagaybaa cadaab ku noqonaya, isna gaari mayaanoo. Ilaahay wuxuu yidhi dhexdooda waxaanuba dhignayba mawbiqan, meel lagu halaagsamo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa waadi naareed oo jahannamo ka mid ah ayaaba dhexdooda laga jeexaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaysan isugu gudbi karin oo qofkii aadaa uu ku halaagsamayo o ku baaba'ayo ayaan dhexdooda dhignabaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalintaas intaan naartii lagu shubin weeyehe, kuwii gaalada ahaa naartii bay arkayaan. Goortay indhaha saaraanna waxay hubsanayaan naartaa mar walba kuwii ku dhici inay yihiin oo gelaya, meelay uga cararaanna marna aanay helayn. Wa yowma, maalinka waran rasuulka Ilaahayo, yaquulu uu odhanayo Allah kuwii gaaladaha uu ku odhanayo: naaduu, u yeertoo wacda, shurakaa'iya, kuwii aad wax iigu dadheen, sidii idinku aad aaminsanaydeen inay Ilaahay wax la wadaagaan, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum aaliha, inay Ilaahay yihiin. Fadacowhum, markaasay u yeerteen, waa wacanayaan, waa u dhawaaqayaan. Falam yastajiibuu, hase yeeshee ajiibi mayaan, lahum iyaga. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum dhexdooda waxaanu dhignay, mawbiqan, meel lagu halaagsamo oo aan laysu gudbi karin. Wa ra'aa, waxay arkayaan, almujrimiina, kuwii gaalada ah waxay arkeen, annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu, markaasay waxay yaqiininayaan, dannigaani waa kii yaqiintaha, waxay hubsanayaan mar hadday naartii arkaan ile waa is og yihiin camalkii naarta lagu geli jiray bay wataan, kufrigii macaasidii waa xambaarsan yihiin, kolliba naarta inay gelayaan waa yaqiininayaan. Annahum iyagu muwaaqicuuhaa, naartaa kuwii ku dhici inay yihiin, oo walam yajiduu, aanay helayn, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meelay uga cararaan oo ay uga leexdaanna aanay helayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh sarafnaa, waanu gedgedinay, fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa, linnaasi, dadkii waxaanu ugu gedgedinnay oo aanu ugu celcelinay oo hadda dhinacaanu ugaga keenay, min kulli mahalin, tusaale dhammaantiis oo wax lagu qaadan karo. Dadkii waa ugu celcelinay, waxbaan ku fahansiinay, hase yeeshee dadkii ma aanay qaadan, in yar mooye. Wa kaana, wuxuu ahaaday, alinsaanu, insaankii sidiisuba, akara shay-in, shaykii ugu badiya, jadalan, xagga dooda. Intii Ilaahay abuuray bini aadan ayaa ugu dood badan, weliba dood baatil ah oo aan xaq ahayn isagoo ku doodaya. Wamaa manaca annaasa, dadkii uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan oo nebiga ay rumeeyaan, qur-aanka ay rumeeyaan, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii, oo wayastakfiruu, inay Ilaahay dembidhaaf, inay dembidhaaf weydiistaan, rabbahum, rabbigood inay dembidhaaf weydiistaan, xaqana ay rumeeyaan, hanuunka ay raacaan uma diidin, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid mooye oo ay macnaha ay ku dhabowday sunnatu alawaliin, ummadihii hore jidkii ay mareen iyaguna inay raaceen mooye, aw amase ya'tiyahum, ama inuu u yimaado, alcadaabu, cadaabkii, qubulan, isagoo qaybo kala duwan ah. Wamaa nursilu, Allah wuxuu yidhi, diri mayno, almursaliina, rusushii Allah xaggiisa laga soo diray, kuwii la diray uma aanaan dirin, ilaa mubashiriina, inay yihiin mooye kuwa dadkii u bishaaraynaya oo ciddii raacday abaal wanaagsan iyo janno ugu bishaaraynaya, iyo wa mundiriina, wa ilaa mundiriin, inay yihiin kuwa dadkii u digaya oo ciddii ka hor timid aan raacin naar iyo ciqaab Ilaahay uga digaya. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaaili, baailkiibay ku doodayaan. Maxayna baail ugu doodayaan? Liyudxiduu, si ay u buriyaan, bihi, baailkaas ay ku doodayaan, alxaqa, si ay xaqii ugu buriyaan oo meesha xaqii ay uga saaraan ayay wax baatila ku doodayaan. Waittakhaduu, waxay yeesheen, aayaatii, aayaadkaygiina waxay ka dhigteen, iyo wamaa, cadaabkii, undiruu, loogu digay, husuwan, wax lagu jeesjeeso ayay ka dhigteen. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya qur'aankan wax kastoo bini aadan uu wax ku fahmi karo oo tusaale ah Oo dadku ay wax ku qaadan karaan Ilaahay inuu ugu caddeeyey, in loogu celceliyey, in loogu kala dhigdhigay, hadba dhinac in looga keenay, si kastoo dadku ay wax ku fahmi karaan. Laakiin arrintaa dadkii badankoodu waa diideenoo kuma cibro qaadan. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal, jinsul insaan sidiisaba cid dooda cidda ugu dooda badan wey, oo xataa hadday doonaan baatil iyagoo ku doodaya wax ka dood badani ma jiraan. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaani waxay macnaha gaar ku tahay gaalada iyagu baatilka ku doodaya. Qaarna waxay yidhahdeen waa caamo, xataa qof muslima mararka qaarkood waxaa laga yaabaa oo fiican waxaan sax ahayn inuu ku doodo. Oo meeshaan culimmadu waxay keenaan xadiiskii Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Waqti habeenah ayaa nebigu albaabkii ku soo garaacay calayhi salaatu wasalaam, Cali iyo Faatimo, ilan Faatimo gabadhii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam oo Cali xaaskiisa ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa tusalliyaani? War ma weydaan tukanayn? War maxaad u hurudaan? Salaadii salaatuleylka ma weydaan tukanayn? Markaasuu wuxuu yidhi Cali, waxaan idhi buu yidhi, innamaa anfusunaa biyadi illaah, rasuulka Ilaahayow, nafafyaalkayaga Ilaahay gacantiisay ku jidhaa. Fa idaa shaa an yabcaanaa bacaanaa, markii Ilaahay uu doono inuu na kiciyo isagaa na kicinaye iska kaayida. Markaasaa nebigii dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi nebigii isagoo sii socda oo odhanaya aayaddan akhrinaya: wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Bini aadan sidiisaba cid dooda cidda ugu dood badan oo ugu dood adag wey. Cidda markaa nebigu ishaaraya waa Cali bni Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, oo ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, ahaa raabici khulafaa'i raashidiin. Waa ka marka inay caam tahay oo bini aadan sidiisaba si kastoo qofku u fiican yahay mararka qaarkood doodaan saxan inuu la soo istaago waa dhici kardha. Allah wuxuu yidhi markaas kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay gaalada waxa ka hor istaagay markii xaqu u yimid ka gadaal hanuunkii iyo xaqii inay raacaan. Qur-aan baa loo soo dejiyey, Nebiyullaahi Maxamed baa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, inay raacaan waa diideen. Inay Ilaahay u toobad keenaan oo rabbigood ay dembidhaaf weydiistaan waa diideen. Maxaa arrintaa ku keenay? Waxaa ku keenay dhaqan horey u jiray ayaa ku rumoobay. Oo dhaqankaasi muxuu yahay? Ummadihii horeba saasay ahaayeen, markii rasuul loo soo diro oo xaqa loo soo dejiyo, in yar mooye badankooda xaqa waa diidi jireen, waa ka hor imaan jireen, dabadeedna Ilaahay waa halaajin jiray subxaanahu wa tacaala. Tii uunbay sugayaan. Marka waxa ka hortaagan xaqa inay raacaan waa dhaqankii horey u jiray, sunnadii iyo jidkii loo jideeyey, inaysan xaqa rumayn, dabeedna maxaanku idhaahdaay la halaajiyo. Maxaa yeele xaqa hadday wada raaci lahaayeen, dee naartii yaa geli laha? Rasuul kastoo la soo diray ummadahon hadday raaci lahaayeen, naartaba cid looma heleen. Si marka loo helo cid naarta lagu cadaabo, cid xaqii diidda waa in la hela oo rasuulkii ka hor timaado, xaqii ka hor timaada. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegaya xikmadda rususha Ilaahay u soo diray. Allah wuxuu yidhi rususha uma soo dirin wax kale inay dadkii u bishaareeyaan, ciddii raacda oo Ilaahay rumaysa oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuda inay nicmo adduun iyo mid aakhiraba ay ugu bishaareeyaan. Dhinaca kalena inay yihiin mundiriin, ciddii ka hor timaado xaqa diidda inay Ilaahay ciqaabkiisa uga digayaan adduun iyo aakhiraba. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay nimanka gaalo la yidhaahda dhaqan inay u tahay weligood baatil inay ku doodaan. Ujeeddadoodana waxa weeye baatilkaas inay xaqii meesha kaga saaraan. Waa kaas waxaa laga yaabaa inuu meela kuu soo marmaro, inuu maxaanku ihahda dhaqaalu isticmaalaya, hadal macaan buu isticmaalaya, waxyaalo kale kuu sheegaya. Wuxuu sheegayaa waa been, baatil buu ku doodaya. Xaq buu rabaa aad haysatid inuu meeshii kaga saaraho, baatilka uu kuugu bedelo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas gaalada ah aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyey oo kuwa qur'aanka ah ama waxyiga ha noqdeen ama aayaadka kowniga ah, meeshii la rabay inay ku cibro qaataan iyo cadaabka loogu goodiyo la yidhi haddaydaan xaqa raacin oo rususha aydan raacin waa laydin halaajinayaa, jees jees bayba ka dhigteen. Adduunyadana wax iska yimid bay leeyihiin, cid abuurdhay ma jidho, iyadoo saasaa la arkay, waa jees jees. Cadaabka lagu goodiyena wayaga odhan jiray cadaabkaas hadduu jiro hanaloo keeno, aawi cadaabkii hanaloo soo dedejiyo, waxa weeyay ku andacon jiray. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ah sarafnaa waanu gedgedinnay fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa, Linnaasi, dadkii waxaanu ugu gedgedinnay oo macnaha aanu ugu celcelinay oo aanu ugu caddaynay, min kulli mahalin, tusaale dhammaantiis oo dadku ay wax ku fahmi karaan. Hase yeeshee wakaana wuxuu ahaaday alinsaanu, insaanku sidiisaba, akara shayin, shay kii ugu badan, jadalan, xagga dooda baadil lagu doodo. Wamaa manaca annaasa, dadkii uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan. Antaan hore jumladan ay ku xihan tahay waa mafcuulkii, faacilkiina gadaal buu maray. Manaca faacilkeedu waxa weeye anta kale inta ka dambaysa, ilaa an ta'tiyahum sunnatu alawaliin ow ya'tiyahum alcadaabu qubula. Wamaa manaca, uma diidin, annaasa, dadkii, an yu'minuu, inay rumeeyaan uma diidin, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii. Hanuunku waa qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa Ilaahay u soo dejiyey, oo wayastakfiruu, ay dembidhaaf weydiistaan, rabbahum, rabbigood inay dembidhaaf weydiistaan oo Ilaahay u toobad keenaan kama hor istaagin, ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanayso mooye, sunnatu lawaliina, ummadihii hore jidkii la mariyey iyaguna inay maraan in loo qadaray mooye, oo jidkii hore unbay marayaan, ummadihii hore jidkoodii inay u timid mooye. Ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanayso mooye, sunnatu lawaliina, ummadihii hore jidkii ay mareen iyo dhaqankoodii iyaguna inay marayaan, oo muxuu ahaa? Rususha inay beeniyaan, dabadeedna la halaajiyo, oo amase yaatiyahum, inuu u yimaado uunbaa ka hor istaagay xaqii inay rumeeyaan oo Ilaahay dembidhaaf ay weydiistaan, alcadaabu, cadaabkii inuu u yimaado. Macnaha taasay doonayaan oo ay raadinayaan oo xaqa u diidayaan, ilan waa jid horey u jiray. Qubulan, cadaabkii xaal uu yahay. Qubulan haddii la akhriyo oo qaafka iyo ba'daba la godo, qubulan markaas bimacnaa waxaa loo jeedaa anwaacu alcadaab, oo waa jamcu qabiil, waa qaybo kala duwan, cadaabka qaybihiisii kala duwanaa inuu u yimaado. Laakiin qibalan haddii la akhriyo, oo iyaduna qiro culimo badan ay akhriyeenna, markaa macnuhu wuxuu noqonayaa mucaayanatan wa muwaajahatan, kafool kafool cadaabki inuu ugu yimaado iyagoo arkaya cadaabkiiyo ku soo socda inuu ku dhaco. Wamaa nursilu, diri mayno, almursaliina, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray, ilaa mubashiriina, kuwa bishaaraynaya inay yihiin mooye wax kale, wamundiriina, kuwa digaya mooye wax kale. Waxaan u soo dirnay dadka qaarna waa u bishaaraynay ciddii raacday, ciddii beenisayna waa u digaya. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaaili, baailkiibay ku doodayaan, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan, bihi baailkaas, alxaqa, xaqi ay ugu buriyaano xaqii meesha ay uga saaraan. Waittakhaduu, waxay ka yeesheen gaaladii, aayaatii, aayaadkaygii la rabay inay ku cibro qaataan oo xaqa ay ku fahmaan, iyo wamaa cadaabkii undiruu loogu digay, husuwan, jees jees bayba ka dhigteenba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kumaa adlamu ka dulmi badan, cid ka dulmi badani maba jidhe eh, miman qof xaggiis dukira lagu waaniyey biaayaati rabbih, rabbigiis aayaadkiisa lagu wacdiyey oo lagu waaniyey, oo dabadeedna fa acrada, ka jeensaday, canhaa, aayaadkii inuu rumeeyo diiday, oo wanasiya, haddana hilmaamay, maa qadamat, wixii ay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood, kufrigii iyo macaasida hadda ka hor uu sameeyeyna inuu ka toobad keeno waaba hilmaansan yahay, damba kama lahaba. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, kuwaas gaalada ah quluubtooda, akinatan, daboollo ayaanu yeelnay. Xaqii baa laga daboolay, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si xaqii aanay u fahmin ayaaba qalbigoodii dabool la saaray. Wa fii aadaanihim, wajacalnaa fii aadaanihim, dhagahoodiina waxaanu yeelnay, waqaran, dhegala'aan iyo dhagajignaan, xaqii aanay maqlayn. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeertid rasuulka Ilaahayow kuwaas, ila alhudaa, hanuunkii haddaad ugu yeertid, falan yahtaduu, hanuuni mayaan marna, idan wakhtigaas, abadan, weligood hanuunkii qaadan mayaan. Warabbuka, rabbigaana, alkafuuru, Allaha dembidhaafitaanka badan weeye mar walba, duraxma, oo naxariista u saaxiibka ah. Hadday marka rumayn lahaayeen, Ilaahay saas ugu naxariisan lahaa uguna dembi dhaafi lahaa. Low yu'aakhiduhum, haddii Allah uu qaban lahaa dadkii, bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo kufri iyo macaasi ah, Adduunka haddii mar walba Ilaahay u qaban lahaa, lacajala, Allah wuu soo dedejin lahaa, lahum iyaga, alcadaaba, cadaabkii. Bal iskabadaa'i, lahum waxay leeyihiin mawcidun, ballan baysay leeyihiin Ilaahay agtiisa ah oo lagu cadaabayo mar walba. Waa ballantii qiyaamada ah, ballantaasoo lan yajiduu aanay helayn min duunihi, ballantaa ka sokow, maw'ilan, meelay uga leexdaan oo ay uga iishaan oo ay uga cararaan. Allah wuxuu yidhi: watilka taas alquraa ee magaalooyinka ah, waa ummadihii hore oo Ilaahay uu halaajiyey, Nebiyullaahi Nuux uu ka mid ahaa, reer Caad, reer Thamuud, reer Shucayb. Ummadahaas ahlaknaahum, waanu halaajinay baa Ilaahay, lamaa dalamuu, markii ay dulmi faleen oo gaalnimo ay ku dulmi faleen ayaanuna halaajinay. Ilaahay ma dulmin. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, limahlikihim, halaajintoodii, mawcidan, ballan ayaanu u yeelnay, halaajintii la halaajinayay oo ay halaagsamayeen. Weli waxaa inoo socda wacdigii iyo waanadii aada u xeesho dheeraa oo Allah ina ku wacdinayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan oo ka xun maba jidhe qof Ilaahay aayaadkiisa, waa Qur'aankii, lagu wacdiyey oo lagu waaniyey, dabadeedna ka jeensaday oo diiday Ilaahay aayaadkiisa inuu ku dhaqmo oo uu rumeeyo, isagoo wixii gacmihiisu ay hormarsadeen, kufrigii iyo macaasidii, dankama lah, waa iska hilmaansan yahay. Ilin qofku markuu toobad keenayo wuxuu ka baqayaa wuxuu hormarsaday Ilaahay inuu ku cadaabo oo Ilaahay uu ku ciqaabo. Sidaa daraaddeed ayuu qofku Ilaahay u noqonaya. Laakiin kaafirku wixii awal hormarsado macaasi iyo kufri ahaa damba kama leh, waa iska hilmaansan yahay. Allah wuxuu yidhi heerka markii arrintu ay gaadho oo qofkii waa la wacdiyey, waa la wacdiyey, waa la wacdiyey, waa lagu kari waayey, markaas kadib waxaa imaanaya qalbigoodiiba hanuunka Ilaahay inuu ka xiro. Allah wuxuu yidhi kuwaa qulubtoodii waxaanu yeelnay akinna, waa jamcu kinaan, waa daboollo ayaa qulubtoodii laga saaray xaqii, an yafqahuu, ay lianlaa yafqahuuh, si xaqii mar dambe aanay u fahmin oo qalbigooda aanay u gelin. Dhegihiina, dhegahoodiina si xaqa aanay ugu maqal, dhegala'aan ayaa Ilaahay ku dhiftay subxaanahu wa tacaala, xaqii macnaha ay ka dhega beelaan. Markaas ka gadala Allah wuxuu yidhi: haddaad hanuunka ugu yeerid rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, weligood hanuuni mayaan. Rabbigaana waa Allah dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Haddii adduunyada bini aadamku waxay kasbanayaan oo kufri iyo macaasi ah, qof walba wuxuu sameeya ama cid walba waxay samayso Ilaahay uu u qaban lahaa, cid walba cadaabka Ilaahay usoo dedejin lahaa. Laakiin Ilaahay naxariista dadku lagu jooga, iyagoo in badan dadka Ilaahay ay ku kufrinayaan, Ilaahay caasinayaan, ayaa haddana Ilaahay deynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ballan baa jidha marna aanay dhaafayn oo Allah wuxuu yidhi: bal lahum mawcidun, ballan bay leeyihin Ilaahay uu ku cadaabayo, waana ballanta qiyaamada. Ballantaas markay timaadana meel looga leexdo iyo meel looga cararayo iyo meel laga magangalaa midna ma jidho. Allah wuxuu yidhi isagoo inala hadlaya ummadahaas hore oo Ilaahay uu halaajiyey, aanu halaajinnay markay dulmiga sameeyeen, ummadahaas hore macnaha waanu halaajinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kadib markii kufri iyo macaasi naftooda ay ku dulmiyeen. Ummad walbana waxaanu u yeelnay waqti halaagooda aanu dhaafay oo halaagooda Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan? Istifhaamkan macnihiisu waa nafyi, ay laa axada adlamu, qof ka dulmi badani ma jiro, miman qof xaggiis dukira lagu waaniyey biaayaati rabbih, rabbigiisa aayaadkiisa, oo faacrada ka jeensaday markaas canhaa, aayaadkii aan ku cibro qaadan, aan ku waano qaadan, aan ku dhaqmo. Ee ugu horeyn gaaladaa loo jeeda, laakiin qof walba oo Ilaahay aayaadkiisa intee lagu wacdiyey oo lagu waaniyey, macaasidii laga wacdinayay aan ka joogsan, aayaddu cagahay ku qaadanaysa, saami iyo gabal buu ku yeelanaya. Mar haddii qofka muminkaa la wacdiyo oo la waaniyo oo wax uu samaynayo laga wacdiyo, ama mujtamaca waxyaalaha ka dhexdhacaya munkarada laga wacdiyo oo Ilaahay aayaadkiisa lagu wacdiyo, waa inay ka joogsadaan. Laakiin haddaan dan loo gelin oo qof wal macaasidiisa iska sii wato oo naf iyo shaydaan ay sii duufsadaan, saami buu ku yeelanayaa kuwa inta Ilaahay aayaadkiisa lagu wacdiyey aan ku cibro qaadan oo ka jeensan oo wanasiya hilmaamay. Yaa cid ka dulmadana ma jidhe maa wixii qadamad ay hormarsatay yadaahu, labadiisa gacmood.
Oo kufriga iyo macaasida ah. Innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay kuwaas hanuunkii lagu kari waayey calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu iyo karaahata an yafqahuuhu labadaba waa la yidhaahda, si xaqii aanay u fahmin mar dambe. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelnay waqaran dhegala'aan, si xaqii aanay u maqal. Hadalka caadigaa iyo qowqowda bini aadamka waa maqlaya, laakiin xaqu dhegahooda geli mayo haddii maanta lagu dul akhrinayo. Allah wuxuu yidhi: wain tadcuhum haddaad ugu yeedhid kuwaas ila alhudaa, markaas ka gadaal hanuunka haddaad ugu yeedhid, ilain quluubtoodii dhegahoodiiba waa la xiray, falan yahtaduu hanuuni mayaan idan waqtigaas abadan weligood. Warabbuka rabbiga alkafuuru allah dembi dhaafitaanka badan weeye, duraxmati oo naxariista u saaxiibka ah. Waxaana ka mid ilaahay dhaafitaankiisa iyo naxariistiisa, low yu'aakhiduhum dadka haddii ilaahay uu qaban lahaa bimaa kasabuu wixii ay shaqaysteen adduunyadan, haddii ilaahay u wada qaban lahaa oo ilaahay uu ku ciqaabi lahaa mar walba, lacajala allah wuxuu usu dejin lahaa lahum dadkii alcadaaba cadaabkii. Laakiin in badan dadka cadaabka adduunyada ilaahay waa ka dibdhigaya iyagoo gaalo ah oo ilaahay caasinaya. Bal iska badaaya, lahum waxayse leeyihiin mawcidun ballan bay leeyihiin, lan yajiduu aanay helayn min duunihi ballantaa ka sokow maw'ilan meelay uga leexdaan oo ay uga cararaan. Wa tilka taas alquraa magaalooyinka ah ahlaknaahum waanu halaajinay. Oo tilka markaas mubtada ee ka dhiganaysa, alquraana ee ka bedelo cadfubayaan ka dhigo alquraa ah, ahlaknaahumna khabarkii bay ku dhacday. Wa tilka taas alquraa ee magaalooyinka ah, macnaha dadkii deganaabaa loo jeedaay, waa ummadihii hore ah, ahlaknaahum waanu halaajinay lamaa dalamuu markay dulmi faleen. Ilaahay ma dulmiyine, iyagaa kufri iyo macaasi naftooda ku dulmiyey. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay limahlikihim halaajintoodii mawcidan ballan baanu u yeelnay. Meesha dhowr qiraa ku jidho waxaa ka mid ah limuhlakihim in la akhriyo oo miimkana la godo, laamkana la kordhigo, markaa daraf bay noqonaysaayo, weliba darfu zamaan ah. Limuhlakihim wakhtigii la halaajinayey mawcidan ballan baan u yeelnay aanay dhaafay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.